Xildhibaan.
Xildhibaanada dee kuliga aan nahayne ma ahayn ujeedka inaan iyada aan islaamnimada ka saaray ama aan u diidanahay islaamnimadeeda. Keliya wuxuu ahaa meeshaan waxa ka shaqeynay noqdaan wax lagu faafiyo diinta islaamka. Marka yaysan ii arkin qof ku haysta islaamnimadeeda, mana rabo inaan u gafo.
Laakiin wax kaaga bannaan oo Ilaahay uuntay inaad tidhaahdo yaan la taabanin, yaan la yeelin, yaan la eegin, inaad tidhaahdo qalad ayay kugu tahay.
Horta marka u horraysa aan aamino inaan leenahay dastuur oo aan ku dhaarannay dastuurka dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u taalla ayaanu maxaa idin ilaalinaynaa. Waa ilaalin, waa ilaalin. Kanna innagaa samaysano, waa xeeroosaad. Hay'adan xeeroosaad samaysanina ma jirto. Waxa keliya ee lagu kala dhaqmaana waa xeeroosaadka iyo sharciga dalka u yaallo ah dastuurka. Marka u horraysa annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka 11aadoo ma ku dhaqannaa xeeroosaadka? Waa maya. Baarlamaanadii aan ku soo jira 19 ahaa labadaba waa lagu dhaqmayey. Halka aan taaganahay looma dhaafi jirin habdhowrayaasha iyo guddoonka. Maantana waxaa dhacaya isku sheegi mayno. Xildhibaanow, aan aamino labadan buug een haysanno oo midna uu yahay sharcigii dastuurka, kanna uu yahay xeeroosaad baarlamaanku sameeyey, aanan ku dhaqanno. Ma qabo baarlamaanku xeeroosaadku ma qabo inaanu xildhibaan walaalkay oo halkaa ka hadlaayo aan ku jaqjaqleeyo. Xaq buu leeyahay. Halkaa baanelka markaan joogo wax alla waxaan sheega cid iguma qabsan karto. Xor baanu ahay. Waa wixii la ii soo dooday inaan ka doodo. Mudanayaal, waxaan iga codsanayaa oo aniga iyo idinkabayna saaran, xil innagayna saaran, yuuna nina u gogol tuman. Madaxweynayaashii musharaxiinta ahaa maalintay codkay naga doonayeen, nin walba wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa dastuurka inaan ka saaro kumeelgaadhka. Haddii maanta dastuurkii baarlamaankii 11aad uu dabarkii ka furay, haddii ay dowladda jirta ay ka shaqaynayso, haddii ay xukuumaddii noo soo diyaariyeen faa'iidooyinkiisiina aan hayno, dee waxa weeyaan guul innagu aan leenahay. Midda kale ayaynu is eedayn. Baarlamaanku wax ma qabaniyo waxba maaha ayaynu is odhan. Baarlamaankeenna 11aad shaqada dalkan guulaha u soo hoysay gacanteennaynu ku qabannay, innagaa samaynay, waa shuruucdii aan ansixinay, innagaa baaskarayna, wax kasta innagaa samaynay. Marka waxaa dhibaatada inoo keenayaa baarlamaanka oo u badan xildhibaano cusub oo ay ku yar yihiin xildhibaanadii hore. Awal annagaa 145 ahayn, waxaa naga yaraa dalka soo galay, laakiin maanta saddex meelood oo meel amaan nahayba, 70 iyo dhowr baanu nahay, macal baarlamaankii sagaalaad haddii lagu daray intii soo noqotay.
Shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada waa ku soo celceliyaan, waa la yaaban yihiin, waa ku soo celceliyaan sheerinka la saarayo kaale arag. Taas waxay caddayn u tahay inay shacabka ay la yaaban yihiin dadkaan. Saaxiibow, baarlamaan haddaadna ahayn ka aamus. Haddaad baarlamaan tahay halkaan imow, sida xildhibaanada ka doodaya ka dood. Arrimaha ay saamileyda hadda ay inta badan u ololeynayeen oo ah shirka Garow. Garow waa meeshii lagu dastuurkan lagu soo sameeyey, haddana ma diidinin in lagu shiro, laakiin wax annaga waajib ah oo na saaran uguma hadli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna baaqaan u diraynaa oon leenahay, annaga waa ku amraynaa kuma lihin, laakiin waa ku baaqaynaa madaxweyne. Awoodda baarlamaanka in la naqaysto ma ogolin, in sida la rabo loo qaato ma ogolin. Awoodda baarlamaanka uma bannaano in Garooba looga hadlo. Waa waajib na saaran, annaga ayaa rabnaa inaan ka shaqayno. Dad wax la fara ma nihin, baarlamaan baan nahay, dad fahansan shaqadoodaan nahay. Haddii la rabo shaqadayna in lagu soo shaxaado, hadda ayana ay waxay samaysteen golaha muxuu ahay wadatashiga aad samaysateen, idinkuma haysana tashta. Sida masalan qodobada dastuurka ay tilmaamayiin. Horta qodobadaas waa qodobada dastuurka wax looga qaban doono. Qodobka 49aad ilaa iyo 53 waa meesha fidnada baarlamaankii iyo isku diraya madaxdooda. Intaas buu waa 49, 50, 51, 52, 53. Xildhibaanna intaas akriya waxa dhan oo dhibka idinka hadda waxaad moodiin madaxweyne ku-xigeen hala sameeyey iyo muxuu ahay mabdii hore la haysta laga guro. Waxaas diidmi iyo ogolaasha adaa leh, laakiin qodobada madaxda iska horkeenaayo waa 49 ilaa iyo 53. Dhibka ugu weyn oo dastuurkan uu leeyahay waa kaa. Kuwaasaan la rabaa inaan shaqo laga qabto. Waxaan samaysanay guddi baarlamaankan wakiil uga ah ee dastuurka. Waxaan ka rabnaa inay cutub cutub noogu keenaan saacaddan inaan fiir habraaci aan samaynay. Mar haddaan habraaci samaynay, cutubka koowaad inay noo keenaan, kan labaad, kan saddexaad, 15-ka cutub inay cutub cutub noogu keenaan aan sugaynay in doo noola furo sheekadii kalamaan aan halkaan la nimaadno sax maaha.
Waa sax inta laga sheegay in dastuurka dalkan oo maanta halkan sii taagnaado sax ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Dalkan dad badanaa ku dulman oo ani aan qayb ka ahay. Markaan faahfaahin ka bixiyene, beel dhan oo la yidhahdo beesha shanaad ayaa ku dulman. Marka dulmigaasna wuxuu ka soo bilowday 2000 markii Carto lagu qaybsaday awood qaybsiga, la yidhi 0.5-ka dee maxay aheeto ma dagaalamin, hubna ma haysane, qabiil huwan iyo dad soo abaabulo oo qabiil hub iyo dee dagaal isku soo abaabulo unbaa qaybsaday, meeshaas ku qaybsaday. Marka tii markii laga soo gudbay, maanta in dastuurkii kumeelgaarkii ahaa in laga baxo, dastuur dhammaystiran la sameeyo, dadka xuquuqdooda si ay u sinaatana, ciddii diidan maanta kama aqrisanayno mana ka yeelayno. Waa sax xildhibaan igu horreeya ka hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xishooda ah in xildhibaan golaha ka tirsan oo aan kooramka soo buuxinayn oo aan imaanayn oo maalin walba laga yeeriyo halkan, maxay ahayd, tuliiskiisa dadku uu matalana ay arkayaan, inuu bannaanka ka yidhaahdo dastuurka haddii aan laigala tashan ama annaga aan waxna laga weydiin wax suuragala maaha. Dastuurka dee awoodda baarlamaanka ayaa iska leh, qodobka 63aad qeexaayo, golaha shacabka ayaa mas'uulka ee shacabka Soomaaliyeed. Marka dadka aanan rabin inay halkan codkooda ay uga cilbaxaan baarlamaanka ka tirsan yihiin, bannaanka cid ku warsanaysa ma jirto. Xildhibaankii igu horreeyey ee Cagweynaana la qabaa, Cabdiraxmaan Cagweyne, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marar badanna waa kala hadalnay, si gaargaara ugala hadlnay, si publicna haddeeraan uga hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeedaana ku markhaatiyeynaynaa. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanka labadiisa aqala iska leh in dastuurka laga shaqeeyo. U sii daaya, faraha uga qaada dadkan gaargaarka oo la kulmaysaan. Hadday rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiinne, ha soo fadhiistaan golaha baarlamaanka, coday leeyihiin, codkooda ha la yimaadaan meeshaan.